Soo dhawaada barnaamijka duhurnimo waaye ama galabnimo. Dhowr jira waxaa lii weydiiniyahow, anaga galabuu noo yahay. Macnaha aniga waxaa igu xiro badanaa dhalinyarada Soomaaliya. Marka waxaa noo kala duwan maxaa la weatherka ama cimilada. Marka ani duhur ii tahay oo kaleeto, adi galabay kuu tahay, laakiin hal saac ama 2 saac kala horeynaa. Laakiin haddana waxaa moodaa marka ani duhur camal ay ii tahay in adiga ay kuu tahay galab camal. Marka wadanka wuxuu ahaadaba ama kii duhurnimo ama kii galabnimo noo qaata. Marka waxaa soo qaadana barnaamijkeena, William Saliba wuxuu ka sheekeeyey inuu yahay shaksi afgaaban aan hadal badnayn. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey in saxaafadda Ingiriiska ay yihiin kuwa jecel mar kasta in war la siiyo. Waxaa kasoo qaada barnaamij soo qaadanaynaa Vinicius Junior. PSG bay kaa yaabinaysaa, waxay rabaan inay qaataan Vinicius. Real Madrid weli kama hadlin. Waxaa kasoo qaaday barnaamijkeena Mesut Ozil. Arsenal wuxuu dhahay haddii seasonkii hore aad ku bixiseen 120 xidig qadaxa ah, waa inaa ma kala quurtaan u dhahay. Ku dhowaad lacag gaarayso 120 milyan saa usoo qaadataan weeraryahan la yaqaano oo banaanka yaalo. Pageka noo follow gareeya oo like iyo share comment sabadan saaxiibada sida adiga ku bilano. Horta William Saliba oo Euro ka qaybgalaya waddanka Faransiiska ayaa isbuucan laba jeer waraysi baxshay. Macnaha wuxuu caddeeyey inuu yahay qof aan war badnayn, waraysii jecleen. Wuxuu dhahay ani ahaan, wuxuu dhahay qof sheekeeyo waa ahay, dhahay, oo hadlo hadla sheekeeyo, laakiin mihii u dhahay qof hadal badan u dhahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay wariyaasha Britain waxay kugu qasbayaan saddexdii bilba inaa mar qasab waraysi aad bixiso. Xitaa markale waxaa dhahay u dhahay marka aan adiga joogno waraysi bixiya. Marka wuxuu dhahay waraysiyada la bixinayo u dhahay oo ciyaartoy arkaysin u dhahay badanaa wuxuu dhahay waa kuwa qasab u dhahay. Ma jiro dhahay qof intuu maanta soo fariisto dhahay iska hadlaa, ma jiro dhahay. Laakiin marka wuxuu dhahay, laakiin ani ahaan u dhahay inaa waxaa jeclaa markaa waraysi bixinayo u dhahay markii aa guulaysan oo kaleeto, markaa farxoo kaleeto, markii waxaa ku farxa aad sameeyo kaleeto. Wuxuu dhahay waa normal, waa caadi. Taas marka waxay caddeynaysaa sida uu u yahay William Saliba shakhsi afgaaban, muran badneen, dagaal badneen, haddana markii lagu jiro garoonka uu u yahay daafac muuqdo. Waxaa waay suu boon tackle u sameynaayo, boon dadka uga qaadaayo, madaxa la galaayo, speed leeyahay. Haddana waxaa kuleeyahaba mihi qof war badan. Marka dadka qaar xitaa waxaa macquul yidhahdaan William Saliba wuxuu ku jiraa cayaarto u hadalka badan ama murka badan, balse maanta asaab cadiy wuxuu dhahay ma ihi u dhahay dadkan inay jecel waraysiyo badan ma ihi. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey seasonka bilaabanayo waxa ay rajaynayaan naadiisa Arsenal. Waxaa kaloo laga weydiiyey Euroga bilaabanayo. Horta wuxuu dhahay Euroga waxaana hore dadka loo dhahaayo way u cad yihiin, laakiin waxaa jiro dhahay xulal badan oo wuxuu dhahay sida anagoo kaleta u cad u dhahay, sida wuxuu dhahay Ingiriiska camal u dhahay, Portugal uu sheegay, xitaa wuxuu dhahay dadka wuxuu dhahay martigelinaya Jarmalka uu dhahay. Haddana wuxuu dhahay waxaa tiinu dhahay kuwa ugu badan lahayo adiga qaadayo. Taas marka wuxuu dhahay waqti u deeninaa. Wuxuu kaloo ka hadlay seasonka bilaabanayo. Wuxuu dhahay waxaynu nahay kuwo u ooman inay wax u sameeyaan u dhahay, inay Arsenal ku sameeyaan isbeddel. Marka wuxuu dhahay haddaa xitaa wuxuu dhahay aan sameey weyna sanadka soo dhaaf, wuxuu dhahay kan bilaabanayo inaan sameyn laga yaabaa. Marka waan arkaynaa waras dheer uu ahaa uu baxshay Saliba, haddii Euro laga weydiiyey, haddii Arsenal laga weydiiyey, haddii Arsenal la weydiiyeyba. Dhinaca kaleeto naadiga PSG waxay ku leedahay waxaa rabaa Vinicius. Mbappe ah waxaa laga qaatay maalin cadee laga qaatay, ilaa haatan Mbappe ka samir laayihiin, walow xitaa ay rabeen Mbappe sanadka u dambeeyey inay rafaadiyaan oo ka dhigaas u galeen Adrien Rabiot. Hadkoor Rabiot heer waxay gartay dhahaan waa inaa xitaa la aalamisanay ilmaha yariiska hal season Adrien Rabiot PSG umuusa ciyaarin. Marka xitaa Mbappe way la rabeen, laakiin waatuu dhahay waxaa ii hiliu dhahay Luis Enrique oo dhahay macalin weyn u dhahay yaqaano xidigiisa wuxuu jeclay wuxuu rabo. Marka haatan waxay rabtaa PSG inay qaadato Vinicius. Vinicius Real Madrid wuxuu ka yahay lama taabtaan. Marka laga hadlo waayo kaftan iyo sheeke sheeke iyo xagga adhigno, maanta Real Madrid dadka isku hayo lambar koob uu ku yahay, xidiga koowaad ee maanta isku hayo waayaba. Inkastoo laakiin Real ay ku jiraan xidigo cabqarina oo ugu horeeyo Luka Modric, haddana waan arkaynaa. Ugu dambeyn Mesut Ozil, xidigii hore ee kooxaha Real Madrid, Schalke 04 iyo Arsenal, ayaa haatan wuxuu ugu baaqay Arsenal, wuxuu dhahaa waa inaad bixisaan.
120 kale. Haddii wuxuu dhahay shalay aad bixiseen 120 aad kusoo qaadateen xiddig qadaxa ah, wuxuu dhahay waa aragteen tayada uu leeyahay, dhahay, iyo meesha uu idi keenay iyo wax idii qabtay. Waa inaad samaysaan, u dhahay, xidig kale oo noocaas oo kaleetaa. Waa inaad soo qaadataan weeraryahan aan ku bixisaan, u dhahay, 120 iyo xitaa in ka badan, si wuxuu dhahay Arsenal uga baxda, u dhahay, abaarta koob la-aanta. Waxaa moodaa xidigihii hore ee kooxda Arsenal in mid kasta mar un uu usoo hiilinayo ama guwaabi sameynayo ama dhiirigelinayo ama xitaa garoonka imaanayaan. Haatan hadalkaa wuxuu imaanayaa in Arsenal la dhahay xidigii dooneysay kooxda Leipzig iyo cusub ka saxiixtaba, balse wuxuu ku leeyahay hal weeryahan kaliya maaha, laakiin waa inaad samaysiin saxiixyo kale, waa inaad samaysiin sida inaad soo qaadataan weeryahan weyn oo kaleeto aana suuq ku bixisaan weli ugu yaraan 120. Waa arkay marka haddii Arsenal soo qaadasitkan weeryahan la yaqaano kulli haatan dhowr xidigaa u saara miiska. Xitaa haatan lacagta uu sheegay Mesut Ozil wuxuu gooyaa Victor Osimhen. Marka waa arkaynaa haddii Arsenal talada uu siiyey Ozil ay qaadato, ayna soo qaadato weeraryahan weyn oo maanta suuqa ka joogo qiimo 120 milyan iyo in ka badan in ka yarba.